Waxaa magaalada Ceel Afweyn gaadhay ergadii ugu horreysay ee nabadaynta beelaha walaalaha ah ee halkaasi diriirtu ku dhex martay. Ergadan ayaa ah qayb ka mid ah culimmadii waaweyneed ee dalka Somaliland oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi, Sheekh Ismaaciil Dhee, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Ismaan Cali Xuseen iyo culimo kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey hadallana ka jeediyey maayirka Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Galabta waxaa soo gaadhay ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeynta degmada Ceelafweyn oo ahaa culimmadii iyo salaadiintii. Aad iyo aad baanu Ilaahay nugu mahadnaqaynaa oo noo soo diray, ayna soo ajiibeen inay ergo ugu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah degmadan Ceelafweyn. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqa iyo qabuul deg dega oo Ilaahay inala kulansiiyo, islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo, u kordhiyo. Culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa, Ilaahay uu u aqbalo muraadkooda u aqbalo oo ah islaaxu daatabeyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana wafuudda intii ugu horreysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu arrintaas soo abaabulay oo culimmadaas soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Ismaaciil Cabdi Dhee oo ku hadlayey afka wafdigan culimmada ah.
Ka mid magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa saaka, oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxi ugu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba lahaa aan halkan ku soo gaadhnay. Dadkaas waxaannu u marinaynaa reer Ceel Afweyn iyo reer Ceergaabo guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. Qof kasta nabadba maslaxadu ah, qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaannu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. Maanta ummaddoodii oo dawlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtee, inay wixii iyagu ay kala sheeganayaanna ay u diyaar.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.